Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Meeshan waa madala ku baashaala Team Zaki Media. Soo dhawaada YouTube channelkeena. Update ugu weynaa sugeyseen, filimkii waxaa loo baxshay Varanasi. Suldaanku waxaa arka leh, waxaa isdhaha faras uu saaran yahay, kabala kabala waxaa la iisoo baxay dibi tuur weyn iyo wuxuu wataa warankii tafaafulka arbalaya. Waxaa waa Hindida alaabtaas adduunka ugu jeceliyay. Markaasaa 50,000 oo stageka joogta foorida 50 years malay karta, unbelievable. Waxay dhan waxaan caadi maahan. Laakiin suldaanka horta wejiga uu Mahesh u yeela ninka lagu magacaabo Rajamouli qamarjinimada caadi maaha. Screenka IMAX la isticmaalaya marka hore waxaa kusoo galaa wejiga suldaanka oo he wuxuu saaran yahay ma estimate garayn kartid. Qofka normalka waxaa kusoo dhacaysa faras uu saaran yahay, laakiin Hinduuga xag jirka ee adduunka muxuu ugu jecel yahay dibi buuran oo tuur leh, dusha laga soo koro, xanaaqsan. Markii screenka lasoo weynayo oo zoom outka laga baxsho, hal mar uu shaashada soo wada garanay, zoom in markii laga baxsho, zoom outka hal maray wada kaceen. Kabalax kabalax wuxuu ku haya faras ma waa dibi, dibi waalan buwaaba oo haaday, warankiina waa ay wataa. Markaas waxay dhaheen waxyaabaha ee balaayada caabudaan ee Lord Shiva u yaqaaniin iyo suldaanka waaba kanay dhaheen. Shiva suldaanka noo bedeleen, balaaya idin shivayso, shafka shafka idinkaga dhacda maan dhahaa. Rajamouli waxaa waa tafaaful aabiis waa, laakiin wuxuu xariif ku yahay tafaafulkiisa modern ku dhex daraa. Baahubali waa aragtin tafaafula ku jira, RR alaab yaroo sacsana waa ku jirtay, Eega waa ku jirtay, Magadheera waa ku jirtay. Tafaaful maba joogi karo la-aantis, laakiin xoogaa waxaa waa tafaafulka dhacdhac wax yaroo ka siistaa. Kan waxaa ka cabsanaa pure tafaaful inoo keena, sababta eh filimka Varanasi loo baxshay waa goobta Hinduuga intay tagaan ay dabcan u cibaado doontaan. Cibaado meesha martaa le webiga ay galaan iyo balaayo iyo sanadka ay tagaan waay. Waxaa kaaga sii daran suldaanka dibi iisoo fuulay, waran uu soo qaatay. War waxa uu soo wada ninkan caadi maha. Kolley un waxbuuna soo dhexgelin doonaa. Marka Prithviraj Sukumaran waxaa aragnay oo naafo ku fadhiya wheelchairka eh oo laadar jilaayo. Marka waxaa laga yaabaa laadarkaas oo super power ah inuu ka hor keeni doono awood oo dabcan super tafaaful, micnaha wax kale aan dhaamahaya saaxiibyaal, super power, super tafaaful iska horkeeni doona sida hadda ii muuqato. Sidoo kale tan wuxuu ku dhawaaqay summerka 2027 filimka in la daawanayo hadduu Alla idmo, xagaaga, maybe May 2027 in la daawan doono, sida Rajamouli uu shaaca ka qaaday. Rajamouli, daawadayaasha qiimaha badan, goobta intuusan imaan ka hor shakhsiyaadka hadleen waxaa kamid ah Prithviraj Sukumaran oo kale stageka loogu wacay. Wuxuu dhahay 15-ka daqiiqa ugu horeysa markii sheekada Varanasi la ii sheegay, I was blown away, macnaa wax aan ku fikirayo wax kale adduunyo kale dhexgalka Rajamouli. Prithviraj Sukumaran macaamilaya walaalo Rajamouli, yes, cabqari waa, laakiin wuxuu leeyahay 15 minute aan dhanba igu dafa ku dhahay, duni kale u dhexgalshaba, weligii waxa aan ku fikirino ii sameeyo. Wallahi ninka caadi maaha. BC ayadana goobta looga waxay tiraahday Rajamouli sharafa intan la shaqeynayo industryga dabcan Telugu meesha uu gaaro u jeedin, unbelievable. Reer Hyderabad waa maasantihiin. Kadib waxay dhahday MB Mahesh Babu dhaha, laakiin aniga waxaan ugu yeerdhaa suldaanka. Waxay dhahday libaaxa, he is our lion, libaaxina waa dhahay suldaanka. Wallahi waa cabiryaanka ugu camal suldaanka malay kartiin. Waxay dhahday filim marka ku daawatiinna sababta libaaxa ugu yeeray waa arki doontiin dhahdeen. MM Keeravani oo dabcan muusigada filimka dabcan iskale asigana Oscar ka qaato, RR ku qaatan, wuxuu dhahay another musical magic aan soo wadnaa, wada diyaar noqda, waa yaabi doontiin, heesaha filimka ku jira caadi ma ahan uu dhahay. Producerka filimka wuxuu dhahay 15 sana aan ka fikiraya uu dhahay inaan isku keeno Rajamouli iyo suldaanka. Rajamouli ballankaas uga qaado dhahay, Eega uu sameeyey uu dhahay, Bahubali laba qeybood uu sameeyey, RR intaba waa sugay uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay marka haddaan u hayaa suldaanka sheeko u qalanta maqaamkiisa iyo shacbiyadda uu leeyahay, waana Varanasi uu dhahay, sida producerka uu sheegay. Odaga waxaa goobta ima Rajendra Prasad oo Rajamouli aabiisa goobta ka hadla. Asigana wuxuu dhahay sheekadan tobanaan sano ka hor igu soo maaxanayso inaan qoro ani wiilkeyga, habeene badana fanuushadana meesha waa la isku camira, stageka la joogaa mogtay. Waxaa waaye dadka waxaa la rabaa lagu heesan karo 50,000 oo qofooda meesha la keenay. Wuxuu kaloo dhahay odaga markuu ka hadlaya sheekada, wuxuu dhahay suldaanka atoore lamida Indii lagama helayo. Sababta wuxuu dhahay 30 daqiiqo waxaa ku jirta filimka, 30 minute oo ugu dhibka badan dha actionka la sameynayo, energyga la bixinayo dhahe, iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan emotionka meesha yaalo single shot kaga baxo dhahay suldaanka weligeed meesan dhicin. Wuxuu dhahay 30 minute oo high stake film ku ah, ama ultimate ha noqoto ama interval block kala bar ha noqoto ama wax yarata ha noqoto, wuxuu dhahay 30 daqiiqo waxaa ku jirto dhahay juhdi ugu badan tiimka ay ka mara, technicianka hadday noqoto, abaabulka, logisticada la galay, camera angleska, Rajamouli juhdi uu ku baxay sceneka perfect inuu noqdo. Wuxuu dhahay xitaa aniga sheekada diyaariya iyo Rajamouli waxaan qabno dhahay tag in badanaa dhici doon inaan u dul qaadano, marar badan lagu celsho, laakiin hal mar uu kaga baxo dhahay suldaanka 30 daqiiqo annaga yaabno dhaw ninka wuxuu soo akhristaa faham waanu dhahbo. Wala waa caawa la isku cabi, wixii la isku cabi karaba iyo wixii run iyo been ee taaba meesha waxaa waaye waxbaa ka dhacay. Suldaanka goobta soo istaagay, 50,000 iyo ka badanaa madaxiis meesha u imaadeen. Ninkan waxaa waaye Hyderabad isaa ka taliyo. Waa ognahay inuu atoore goboleed superstar u yahay, laakiin hadda from regional superstar to.
Global superstar u socdaa, sababta Globe Trotter film Indii ka baxsan waaye oo caalamka oo idil Rajamouli Eurovision inuu kula tartamo. Marka suldaanka waxaa waaye waqtiga uu mudnaa ugu dambeyntii waa imaa, 50 jir uu ku noqonaa global superstar. Markuu goobtu ka hadla wuxuu dhahay filimkan juhdiga uu raba, energy dedicationka 100% iga talaa. Waxaa iga daran u dhahay energyga Rajamouli uu hayo, sida uu wax kugu dhiirigelinayo. Waxa aan soo wadno wuxuu dhahay weekend ani xataa ma sugan karin inaan big screen ku daawado dhahay Rajamouli. Sidoo kale waxyaaba uu ka hadlay, saaxiib, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kaamirooyinka adeegsadeen screenska lagu talagalay. Wuxuu dhahay the ultimate, wuxuu dhahay technology ugu dambe adeegsan. Weliba wuxuu dhahay odaga xoogaa marmar uu duraa mogtahay dhinacaas iyo Bollywood, soo xataa director Indii ka dhahay. Wuxuu dhahay haddaanay industryga Telugu waxaan ku faani karnaa technology ugu dambeyso dheh kaamerooyinka adduunka la adeegsado inaan filimkan ku duubin iyo weli si idoo arki doontiin oo IMAX screen saa ku daawatiin oo idinkaa yaabi doontiin. Marka waxbaa soo socda, saaxiibyaal. Hyderabad caawa waxba ka jira caadi ma ahan. Meeshaas ku baashaanla. Marka baskaasaan soo saarna hadda kasoo degay, markaan kasoo baashaala idin imaaday, idinkaan kusoo wareejiyey. 43 second promo la soo bandhigay. 43 second waxaa la 15 month aan ka shaqeynay dhaheen teamka walaal isku cabayaaqay. Waxaas maa 15 bilood laga shaqeeya ehel kolley un waxay dhaheen 15 month aan ka shaqeynay ku dhan waxaan saan usoo toosin lahayn. Waa kana arka, kolley waa lagu dhawaaqa filimka suldaanka qamarjinimo ka muuqatee. Let's wait and watch. Marka idinkaan kusoo wareejiyey, saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka waxaa ka dhigi kartiin dhankiina waay. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaaraya Shah Rukh Khan wuxuu dabcan sameeyey another milestone kale. Dubai guri ku yaalo ayaa lagu magac daray SRK Tower. Dhismo dhan la dhamaystira oo tower diyaarsan, tower aan dhehe, ayaa lagu magac daray Shah Rukh Khan buildingkaas. SRK Tower loo baxshay ama Shah Rukh Khan Tower. Ninkan waa tagayaa, maalinba meel loo sii socdaa, maalinba meel naga soo galaa. Waxaa waaye carabti meeshaasay maraa xataa building oo aan caadi ahayn oo huge scale in lagu magac daray. Odag waxaa ka qaban karna male ninkan inaan faraha ka qaadna le maana cidla tartami karta male, saaxiibayaal. Meeshaasuu maraa in Imaaraadkii oo inay dabcan magaciisa filimkaas u baxsaan iraada film maan filna afkii ku badane dhismahaas lagu magac daray. Reer Shah Rukh Khan ka warqabtay xafladda xal waa joogteen fila. Meesha waxay ahayd special project ahayd Shah Rukh Khan loogu wacay. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay projectigan waxaa ku baxay 4,000 oo crore. Aabo aabo, lacag waa dhameeyeen. Danube Properties iskale, Sharkiis by Danube Lounge waxay sameeyeen. Weliba goobta waxaa joogay Sheekh Zayed Road, wadadaasi ku taal dhankaas iyo Dubai. Kadibna building waxaa ama towerka waxaa loogu magac daray Shah Rukh Khan Tower. Qofkii imaanayo Shah Rukh Khan Tower u imaanayaa. Dubai based real estate ugu qaalisanayna ka mid tahay. Weliba 2 billion project waaye oo SRK loogu magac daray. Wallahi meesha waxbaa taal. Shah Rukh Khan oo 1 bilyan haysto iyo projectigana 2 billion ah, meeshan waxbaa ka dhacay. Sidaa darteed waxaa la marka SRK waa tilaabsay 4,000 oo crore ee commercial tower oo Dubai ku yaalo ayaa Shah Rukh Khan loogu magac daray. Soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa. Waxaan wax ka dhahno ma jirto, SRK loogu magac daray. Marka waxaan suganaa waxay tahay buildingkaasi xilliga daaha laga rogi doono iyo sheekooyinkaasna waa sugan doonaa, akhyaari. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka personal life, nolosha qaaska taabanaysa. Rajkummar Rao iyo lamaantiisa Parineeta oo atirisho ah filimada kasoo muuqato waxay shaaca ka qaadeen noloshooda inuu kusoo biirtay gabar xilli u dabaaldegaan sanad guurada afraad ee familkan lamaane ay yihiin. Sidaa darteed marka Bollywoodka ama social media lagu mahad celisho dhammaan shakhsiyaad kala duwan ee saaxiibaha Bollywoodka ay ku leeyihiin ayaa Rajkummar Rao iyo lamaantiisa Parineeta ugu hambalyeeyeen gabadha dabcan noloshooda kusoo biirta. Vicky Kaushal oo kaleeto, Sonam Kapoor, sidoo kale Dia Mirza, Ali Fazal, Vaani Kapoor, Esha Gupta, Anil Kapoor, Varun Dhawan, kuwo badan ayaa lamaanahan u hambaliyeen saaxiibee noloshooda cunigaas ama gabadhaas ay kusoo biirtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fina director Priyadarshan Manled wuxuu dhammaystiray filimka Hawaiian oo Akshay Kumar, Saif Cali Khan hogaamiyaal Kenya sanadka dambe soo baxayo. Hadda directorkan waxaa laga sugaa laba film midkood ayuu bilaabi doonaa, Hera Pheri 3 inuu sameeyo ama Bhoot Police 2 midkood inuu sameeyo. Labadaas film mid ayaa laga sugaa, inkastoo Akshay Kumar uu ka rajeynaya saaxiibkiis Priyadarshan, maadaama uu Bhoot Bangla u sameeyey, Hawaiian u sameeyay, asigan inuu ku abaalmariyo in Hera Pheri 3 uu director ka noqdo. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawalna waa diyaarsan yihiin. Filimkaana waxaa la qorsheynaa markii Welcome to the Jungle dhammaystiro, Janaayo wixii ka dambeeya, February ama Mars shaqo ahaan in la bilaabo. Sidaa darteed marka odaga waxaa labadaas film midkood uu sameyn doonaa, Bhoot Bangla aanada Bhoot Police oo 2021-dii horarka ah laga daawaday internetka oo hogaamiyaalkan Saif Cali Khan, Arjun Kapoor, in qayb labaad haatan laga sameynaya jirto oo heshiis uu la gaaro tiimka iskale, iyo Hera Pheri 3 midkood inuu sameyn doono. Waa Priyadarshan oo Bhoot Police ma naqaana, naga dhaafee, noo sameey Hera Pheri 3. We can't wait, ma sugan karno. Dhinaca kale ninkii Suriya ahaa wuxuu sheegay filimkiisa Karuppu inuu haatan gabagabo ku dhaway jadwalka ugu dambeeyo. Tiimkana targetkooda wuxuu yahay Janaayo inuu soo baxo, feestada Sankranti maahan, laakiin wixii ka dambeeyo 23-ka Janaayo kale, fasax Republic Day in la daawado kale. Karuppuna waa film mass action ah oo ku xarakeen doona ninka odagaa Suriya, Trisha ee la wado. Sidoo kaletana filimka maalin dhaweed hees laga soo bandhigay mass ah, innaba caadi maahan. Saa darteed waxaa la sheegay 10-ka cisho ee nagu soo fool leh ayuu Suriya filimkan ku dhamaystiri doonaa, saaxiibayaal, asigana producer ka ah.
Karuppu waxaa loo arkaa another packed action packed ah oo ninkan odoga kusoo laaban doono, hab maasna filimkan loo dhigayo. Weliba laba aan kala dhicin, Suriya iyo waxaa isku imaadeen, saaxiibayaal, Trisha. Combinationkaasna qof kastaa si gaar u sugaa, bal aan sugano wixii kasoo bixi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar ma sugan karno. Waa ka warqabnaa 5-ta December uu soo baxa. Goosgoos maalin lasoo bandhigay, daraama daro xanuunsan iyo howlahaas iyo afaarahaasa loo baajiyey iyo qaraxyada ka dhaceen dhankaas iyo Delhi. Laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday 18-ka bisha November in laga soo bandhigi doono goosgoos Talaadada soo socoto. Sidoo kaletana waxaa la qaban doonaa xaflad weyn oo ka dhacaysa Bombay Jio Studio, dabcan filimka maalgelinayso. Tiyaatar weyn isugu imaanaa, kumanaan kun oo taageeraal ee goobta soo geli doonaan. Kadib waxaa la daawan doonaa goosgoosa dab iyo holac ah. Ranveer Singh, Arjun Rampal, R Madhavan, Sanjay Dutt iyo Akshay Khanna nama niyo jibin doonaa. Balaas lagu sii daray directorka filimka oo innaba aanan caadi ahayn, Aditya Dhar, oo filimkii Uri hadda kahor markuu sameeyey blockbuster ahay. Sara Arjun kaalin fiican ay filimkan ku yeelan doontaa. Waxaa loo arkaa filimka ugu weyn ee sanadkan Bollywood u haray oo alla la dhihi kara dabcan waa halka blockbuster lagu tashanayo ee Dhurandhar oo 5-ta December soo bixi doono. Adiga waxaaba ka harsanba hadda hal bil ka yar waa daawashays, bisha dambe shanteedu soo baxaa, saaxiibayaal, bal aan sugano. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka odagaa Kamaal Xasan wuxuu raaligelin siiyey Rajinikanth. Wuxuu dhahay aadan kaga xumaa filimkii aan ku maalgelin rabay Sundar Singh uu director ka noqon lahaa inuu ka baxay, laakiin wuxuu dhahay jeestoole ha iga niya jabin, Thalaivar 173, filimkaaga 173aad hogaamiye ka tahay, anaa u keeni doono, ka dhawaajiy director wanaagsan iyo sheeko tayo leh. Saa darteed marka Raj Kamal Films sida ee ballanqaadka jeestoole ugu sameyn ayay tahay. Pongal 2027 wuu soo baxaa. Haddii Sundar C uu iska tagay, Kamaal Xasan wuxuu sheegay director cabqari ah inuu keeni doono, kaas oo jeestoole 100% u cadaalad fali kara. Qiyaare saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.